بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaskale Allihiina soo gaarsiiyey 10-ka maalin ugu fadli badan adduunyada, 10 maalin oo khayraysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadilay kana fadilay maalmaha kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo gaarsiiyey. Rag badan oo sanadkii hore joogay ayaa maanta aan joogin. Maalmahan waa maalmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhartay. Waxaa loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano, awqaaddeena inaan ugu faa'iidaysano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waalfajri walayaalin cashr. Layaalin cashri, Ibnu Cabbaas iyo keyrkiisa waxay ku fasireen 10-ka maalin ayay ku fasireen, 10-ka Dilxij ayay ku fasireen. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allahi fi ayaamin macluumaat. Ha xusaano Ilaahi subxaana wa tacaala maalmo macluumaad ah, Ilaahi subxaana wa tacaala ha xusaano. Marka maalmaha Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa acmaal la qabto ka fadli badan ma jirto maalmaha kale. Maalmaha waxaa loo baahan in la badiyo Qur-aankiisa, la badiyo takbiirta, la badiyo taxmiidda, la badiyo tahliisha, la badiyo laa ilaha illa la badiyo, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar. Intaasoo dhan waxaa loo baahan inaan ku dadaalo. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu asaalix fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Maalmo ma jiraan camal wanaagsan la qabto dhexdooda Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loo jecel badan yahay maalmaha oo maanta bilowday, yacni ayaam alcashr, 10-ka maalin ee Dilxija loo jeedaa. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabada: yaa Rasuul Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah? In waddada Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dagaalamo, Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa jihaad loo qaado, ka waran yaa Rasuul Allah? Qaala, nabi wuxuu dhahay: wala aljihaadu fii sabiili illah, haddaa jihaad ka fadli badan in jihaad la qaado oo diinta Ilaahay loo dagaalamo kama fadli badan. Acmaashan ka fadli badan jihaadka waxa weeyaan inaad badiso Qur-aan Kariimka, inaad badiso subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar ayaa ka fadli badan inaad jihaad aa qaado oo wadda Ilaahay ku dagaalanto. Ilaa rajulun, qof maahane. Nabi wuxuu dhahay, qof maahane, kharaja binafsihi wa maalihi, qof baxay naftiisa iyo maalkiisa. Ninkan naftiisa ayuu la baxay iyo maalkiisa, walam yarjic min dalika bishay, maalkiisa iyo naftiisaba waxay ku soo baaba'een goobtii dagaalka. Lama helayo maanta.